Renderforest.com.
Oo hala dhaho Xasan baa soo bilaabay, Xasan baa barnaamijkaas inta bilaabay ku guulaystay. Tii Farmaajo ka dhiman tahay 5% oo 95 qabtay, 95-tii Farmaajo qabtay oo dalka u qabtay burburi si aan Farmaajo magac uga helin. Mid cusub hadda zero gram ka soo bilow, oo waxaa la dhahaa Xasan baa zero gram ka bilaabay oo geeyey 100%, oo midda 95-ta Farmaajo shanta ka dhiman maa ku darti. Farmaajona 95% ha qaata magaca, adiguna shanta ha qaadato. Shanta aad qaadanayso ayaa waxay ka fiicantahay inta 90-tii burburisid Farmaajo inaad zero gram ka soo bilowdid oo boqolkiiba xataa hal dhaaftid. Waxaa kaaga sharaf iyo magac weyn 95-ta Farmaajo qabtay shanta ka dhiman boqolka inaad qabato. Sababtu halkaa waxaa ka muuqanaysa nin cadaalada oo shaqada wanaagsan oo asagu qabtana shacabka Soomaaliya uga marqaati kacayaan, asaguna madaxweyneyaasha ka horreeyey shaqadii wanaagsan ay qabteen uga marqaati kacaya. Marka nin cadaalad ah oo naftiisiiyo Farmaajo u cadaalad falaya ayaa lagu arkaya, shacabkuna waa kugu taageeraya cadaaladdaas. Laakiin midaan masayrka ah oo xinka ah oo cadaalad xumada ah oo hoosaysa oo ah Farmaajo wax kastoo qabtay dowladdiis waan burburinaya siiraan ka soo bilaabaya, waa doqonnimo, waa masayr, waa xin, waa liidnimo, waa wax la sameeye wax ugu xun weeye. Maxay hadda aniga Cabdirashiid Cali Sheekh Maxamuud iga dhimaysaa? Xasan Maxamuud wuxuu qabtay inaan dhaho madaxweynaha Soomaaliya Xasan Maxamuud waxaa wanaagsan buu qabtay, khayr Allah siiyo dalkii u qabtay. Maxay iga dhimaysaa? Waxbay ii dhimaysaa, anay sharaf ii kordhinaysaa, anay cadaalad ii kordhinaysaa, anay ii kordhinaysaa nin wixii uu arko sida Ilaahay iyo Rabbi iyo Rasuul iyo diinta ay qabto iyo shakhsiyadda wanaagsan iyo insaannimadu inaan ka sheego wixii wanaagsanaa, cadaaladda inaan ka sheego, runta inaan ka sheego, meesha xaqu jiro inaan aado, anay sharaf ii noqonaysaa. Marka waa nahla-aan weeye dhaqanka Xasan Maxamuud. Farmaajaa wax fiican qabtay, asaga iyo waxaa kula taliyo jiran oo qaba cudurka siyaasadda xinka iyo maseerka ah ku salaysan oo dhahaya waxaas Farmaajaa qabtaye asagaa magac ka helaya burburi Xasiiqow. Meelahaasaa ugu muhiimsan waxyaalaha madaxweynaha u yaallo hor yaalla in wax ka qabta loo baahan yahay. Iima muuqato shaqo uga muhiimsan Ceelbuur. Hadda ka hor waxaan ku yiri maraan ka hadlayay Ceelbuur iyo Al-Shabaab, waxaan ku yiri madaxweynaha Soomaaliya Xasan Maxamuudow, fayskii koowaad ooda dhammaystirin Hir Shabeelle iyo Galmudug ha ka soo tegin, webiga ha soo dhaafin, galbeedka ha u soo dhaafin, ha isku soo aadin Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, adoo fayskii koowaad Al-Shabaab aan Ceelbuur ka qaban iyo Wabxo. Waa warkii ugu dambayso Ceelbuur aan kaga hadlay iyo Wabxo kaasuu ahaa. Maantana xaggee baa qiiqaysa? Baraawe iyo Garbaharey baa qiiqaya, oo Axmed Madoobe uu Garbaharey inuu qiiqiyo oo dagaal ka rida rabo oo Mareexaan isku diro, jifa jifa isugu diro. Baraawana wiil gabar qaad ka gadanaya iyo mid kaloo askari ah iyo askari gabar qaad ka gadanaya, laba askari iyo gabar qaad ka gadanaysa midkood, kii gabadha qaad ka gadanayay iyo gabadha isku dhacay, mid kaloo gabadha u soo heliyay isku qabiil yihiin ayay xabadday ka bilaabatay. Kadibna qabiil baa loo kala saftay, deegaanna waa loo kala saftay, dad badanna waa dhinteen, dadna waa barakaceen Baraawe, xaaladiina ma degana. Koonfur Galbeed waa nabad, Jubbalandna waxaa ka khaldan laba waxyaalood: Axmedoobe la dhaafiyo iyo Kenya oo dalka laga saara, labadaas oo isla socda waa qodobka koowaad. Al-Shabaab iyo Axmed Diiriye, Cali Dheere iyo Axmed Diiriye Bu'aale in loogu tago la gumaado oo laga qabsado, labadaa shaqay Jubbaland u baahan tahay. Ninka la dhoo Lafta Gareen iyo Koonfur Galbeed waxay u baahan tahay barwaaqada, amniga, xasiloonida, wanaagga in loo sii kordhiyo, laakiin aan dagaal iyo fadqaale laga abuurin. Garbahaarey iyo Gedana fadqaale iyo dagaal laga abuurin.
oo lagu gacansiin Axmedoobe iyo Kenyaatiga Kismaayo iyo jooga Afmadow dhowr iyo tobanka sano inay Gedo, degmooyinka Gedo oo ugu weyn Jubbaland oo nabad ah inay burburiyaan, inaadan Xasan Maxamuudow gacan ku siin adiga baramisarkaagu. Marka waxaa la rabaa dalka inta nabad ah sida Koonfur Galbeed inaad nabadda sii kordhiso. Waddanka meelaha ay haystaan Al-Shabaab oo Ceelbuur xudun u tahay iyo Bu'aale, bal Bu'aale ha kuu dambaysa horta Ceelbuur iyo Wabxo inaad ka soo falxalato, inaad wejigii koo soo dhammaystirto. Hir Shabeelle intay ka joogaan iyo Galmudug intay ka joogaan in la gumaado si ayaxii la buufiyo Al-Shabaab. Cadaaladda madaxweynaha Xaashi Maxamuud waa Muuse Bixi oo Laascaano laynaya oo madaafiic ku qaraacaya inuu ka aamusnaado, indhaha ka fiirsado wey. Meeshuu odhan lahaa Laascaano baa xaq ku taagan, Muuse Bixi iyo SNM baa qaldan. 5 bil 6 bil buu daawanaya. Cadaaladda Xaashi Maxamuud waa taas wey. Dhowr iyo toban sano baa Axmedoobe iyo Kenyaati ku gumaadayaan shacabkii Soomaaliyeed magaalada Kismaayo. Jubbalandna Kismaayo Afmadow buu ka jooga oo ciddiisa ay degaan reer Cabdulle. Meeshuu Kenya Axmedoobe dalka ka saari lahaa Xaashi Maxamuud iyo hadda wuxuu ku taakulanaya, ku garab taagan yahay in Gedo oo Mareexaan jifo jifo isaga hor keeno oo xabad ka rido Mareexaan ay ku dagaalamaan ayuu ka shaqaynaya Axmedoobe. Kenyaati ka shaqaynaya Xaashi Maxamuud iyo prime ministerkiisuna waa ku raacsan yihiin. Waxaa caddaynaysaa diyaaradda shalay Xamar ka soo qaaday Cabdullaahi Shimbir oo loogu talagalay Garbaharey inuu xabad ka rido, kadibna gobolka Gedo dhan xabaddaa kusii faafto, Mareexaanna jilib jilib la isugu diro. Diyaaradda haddii Xaashi Maxamuud iyo Xamse aysan ogolayn ma soo qaadeen Cabdullaahi Shimbir. Garbahareyna shacabkii deganaa oo Mareexaan iskama celiyeen Cabdullahi Shimbir iyo waxa diyaaradda la socda xoog kuma celiyeen. Taasu waa hadalkaygii ugu dambeeyey oo lahaa waxaan sugaynaa ficilada Xaashi Maxamuud iyo Prime Minister Xamse iyo wasiir Doodishe. Daraad hadalkaygii ahaa, shalay maan hadlin, maantaan hadlaya. Daraad baan hadlay. Warkayga daraad waxay ahayd waxaan sugaynaa wasiir Doodishe meeshuu ka istaagay qadiyadda Jubbaland iyo Gedo. Waxaan sugaynaa Prime Minister Xamse meeshuu ka istaagay qadiyadda Jubbaland iyo Gedo. Waxaan sugaynaa madaxweynaha Soomaaliya meeshuu ka istaago qadiyadda Jubbaland iyo Gedo. Ficilkii ugu horreeyey waxay noqotay shalay in diyaarad laga soo saaray Cabdullaahi Shimbir oo la keeno Garbaharey, laakiin shacabkiibaa ceriyey diyaaraddii uu saarnaa Cabdullahi Shimbir. Cadaaladda marka Xaashi Maxamuud waa cadaaladda noocaasa wey. Waa cadaaladda looga aamusan yahay Muuse Bixi meeshii xaqa iyo cadaaladdu ahayd in la yidhahdo wada khaldantaa Muusow ka bax, Laascaana ka bax, madaaficdiina ka daa. Meeshuu odhan lahaa Kenya iyo dowladda Kenya iyo Axmedoobe 2011-ka ee xoog ku qabsatay dalka iiga baxa, dagaal qayaxan oo siyaasadeed iyo mid military iyo mid dhaqaale iyo cunaqabateyn uu ku bilaabi lahaa. Axmedoobey buu leeyahay maxaad rabtaan kuu sameeyaa? Gedo Mareexaan ha laysku diro, igu taakule waa isku dirahayaaye, warqad wiiftaan soo saarahayaaye, Fiqi warqadayda ha aqoonsada ku dheh adiga Xaashi Maxamuuda, aniga i garab istaag. Cadaaladda Xaashi Maxamuud wataas. Baraawe waxna waa dhacdo oo gabar jaad gadanaysa iyo mid isku qabiil yihiin oo askari ah iyo mid qaad ka gadanayo qabiil kale ah. Dhacada hadda way ka bilaabatay, laakiin maxaa ka jiray ilaa 91-dii USC say u timid Baraawe iyo Marka iyo Jubbada Hoose? Maxaa ka jiray? Waxaa ka jiray barakicin USC ay barakicinaysa dadkii reer Xamar Baraadirigii la ohan jiray caddaa oo asalkooda qaar Carab ahaa, qaar ummadahaas kala ahaa, in siday u qabsadeen USC meelo badan oo Soomaaliya ayay u qabsadeen. Kadibna waa degeen. Kadibna waxay isku qoreen inay iska leeyihiin dhulkan Shabeellada Hoose ayagu, maadaama 90-koodii xoog ku qabsadeen, oo guri qof leeyahay iyo beer qof leeyahay iyo baabuur qof leeyahay iyo naag nin qabo inta xoog ku qabsato inaad xalaashato oo dhahda naagta ninkii hore qabi jiray anaa ku xoogay waa qabaya, Beertaan ninkii hore iska lahaa waa ka xooga, anaa iska leh. Baabuurkan nin baa iska lahaa, anaa ka xooga, anaa iska leh. Taas ma kugu xalaaloobaysaa marka? Adoo USC ah oo Hawiyaa, miyaad nimankan Dir oo Biyo Maal oo Marka degan oo Talyaani kula diriray iyo nimankan reer Xamar Banaadiriga ah oo degan Jubbooyin Shabeellada hoose, gurigooda iyo hantidooda iyo carruurtooda ma idinkugu hagaagayaan? Ma xalaal bay idinkugu noqonayaan? Adinka mataqaanaa USC ah oo Hawiya, maya, xalaal ku noqon mahayaan. Haddayse xalaal noqonayn, xoog baa soo haray, soo maha? Hadda Hawiye Koonfur Galbeed yaa xoog badan, yaa hub badan, yaa dhaqaalo badan, yaa tababar badan? Waxay noqonaysaa ama waa laisku barbardhacaya oo bardhac bay noqonaysaa, barbardhac, ama reer Koonfur Galbeed ayaa wax kasta ku badan. Kow horta Hawiyuhu waa Habar Gidir iyo Abgaale. Hawiye kale haddii cid soo raacaysa, Murursada laga yaaba inuu soo raaco, laakiin Xawaadana ma soo raacayo. Nimankan la yidhaha Gaal Jecel ma soo raacayaan, Dagoodiye ma soo raacayo, Garra ma soo raacayo. Waxaasoo dhan Hawiyena maa, Soomaalida ba Hawiye u taqaaneen. Nimankaas waxaa la dhahaa Samaalayaal wey, Irir Samaale isugu yimaan iyaga Hawiyo, laakiin Soomaalida qabiil kale qoon baa waxaasoo dhan Hawiye iska dhahda. Shiikhaalu soo raaci mayso. Waxa weeye waa Duduble iyo nimankan Habar Gidir iyo Abgaal. Haddii qolo soo raacayso, Hawiye ku soo raacaysa, Murursado wey. Intaa iyo Koonfur Galbeed marka yaa badan? Abgaal iyo Habargidir, Muruse, saddexdaba isku dar, Koonfur Galbeed baa ku saddex iyo afar jibaarmaysa marka tirada qabiilka laga hadlo. Marka nin degaankana iskale kaana fara badan oo saddex jeer kugu jibaarma, dhulkiisa xoog kuma qaadan kartid. 91-dii hubkii dowladdii Maxamed Siyaad Barre adinka Hawiyaha USC haddaad la harteen, 33 sano waa tababaranaya nimanka reer Koonfur Galbeed, hubna waa haystaan, Itoobiyana xuduud bay la leeyihiin. Lafta Garan iyo Mili Sanaawina waa saaxiibo. Waxaan leeyahay ninka la yihahda Abiy Axmed hub iyo ciidan Itoobiyana ayaa xatay rabaan keensanaya, ilaa dalku waa federaal, qabiil walba dhulkiisa saa iska leh. Marka laydinkamana hub yara nimankiinaan Hawiyo oo USC, laydinkamana dhaqaalo yara, laydinkamana tiro yara. Barnaamijkan gabar jaad gadanaysa iyo wiil ku qabiil ah iyo wiil kale oo Digili Miriflaah iyo gabar iyo wiil Habar Gidira oo jaad gadanaya, barnaamijku waa ka wen yahay, waana ka qota dheer yahay. Waa dagaalkii Biyamaal iyo Habar Gidir, waa dagaalkii dadka Koonfur Galbeed oo degan dhulkaas oo reer Xamar Banaadiriga u badan, Baraawe iyo Marka, inta kalena Digil iyo Mirifle oo Habar Gidir iyo Abgaal ay rabaan inay xoog ku qaataan dhulkoodii 91-koodi ay xoog ku qabsadeen. Taasna yeeli maayaan reer Koonfur Galbeed. Waa un isku baaba'aya, waa la isku basbeelaya maahane ma shaqaynayso. Magaca dowladda imisaa isticmaali kartaan adinka Hiraab ah oo Xaashi Maxamuud oo Abgaala iyo ninka la yidhaahdo Nise joogo le Maha Salaad? Imisaa shaatiga dowladda u isticmaali kartaan inaad ku burburisaan Baraawe iyo Koonfur Galbeed oo hubkii iyo askartii iyo dhaqaalihii iyo qalinkii dowladda aad qabiil ahaan adinkoo Abgaal iyo Habar Gidira aad ku layn kartaan Baraawe iyo Koonfur Galbeed? Waa 3 sano ood xilka haysataan. 3 sano kadib madaxweynaha yimaado Soomaaliya, qabiilku raba ha noqdo, oon Hawiye ka ahayn ama Abgaaliya aan ka ahayn Habar Gidir, wax alla waxaa samayseen oo qalad ahaa waa laga jawaabaya, jawaab cad baa laga bixinaya. Koonfur Galbeed haddana waa lala safan yahay, waana lala safnaan doonaa 3dan sano. Markaad xuun ka digta Xasan Maxamuud iyo Maha Salaadna waa laydinla xisaabtamaya, adinka iyo intii dhib ka geysata koonfur meesha Koonfur Galbeed iyo Baraawe. Marka waxa hoose oo huursan oo qabyaaladda ah oo dhaca ah oo boobka ah oo 91 qabsanay Shabeellada Hoose, markaasna hubkii dowladdii Maxamed Sabaraan haysanay, haddana sidii oo kalean soo celinaynaa 2023, annagoo mataqaanaa isbidayna inaan qalinkii dowladnimada haysano, Koonfur Galbeedna ka hub iyo rag badan nahay.
Oday Cabdulla wuxuu yidhi awkuuku waa igu ajarmaysaa, Abgaal iyo Habargiiro waa ku ajarmaysaan Koonfur Galbeed iyo nimankan Dirta ah oo Biyomaal oo Baraawo degan iyo Marka waa ku ajarmaysaan, waadna ku dhammaanaysaan, waa laydin gumaadaya, nag baa laydinka dhigaya. Nimankaas idinka hub badan, idinka fara badan, ilaa 91-dii bay idiin dulqaadanayeen, dhulkoodana xoog kuma qaadan kartaan, isaga baxa. Xamar iyo meelaha degtaan iyo Dhuusamareeb iyo ku noqda, Ceelbuur iyo Camaara iyo Hobyo iyo ku noqda adinka Habargiira. Adinka Abgaalna Masagawe iyo Budbud iyo Mareeg iyo Ceeldheere, Ceeldheer iyo waxaad ku noqotaan meeshaa ka timaadeen, Aadan iyo Baal ku noqda iyo Masaajid Cali Guduud oo ta nimanka dhulkooda uga taga, uga baxa Koonfur Galbeed iyo Shabeellada Hoose, dhulkooda uga baxa. Adinka Hawiyaha ama Habargiir ahaada ama Abgaal ama Mursa ahaada, ka baxa meesha. Haddii kale xabad baad kaga baxaysaan. Nimankan waa tababarteen, kamandoos bay leeyihiin, kamandoos meesha lagu tabar dhulkooday ku taalla. Belidogle Baydhabuu u muuqdaa, Buurha kabuu u muuqdaa, kamandoostay ugu badan yihiin, Gorgor bay ugu badan yihiin, Duufaan bay ugu badan yihiin, Nisay ugu badan yihiin. Ciidamada special forceka o dhan Koonfur Galbeed baa ugu badan. Dhulkana ayaga iskale, qof qof bay u yaqaanaan. Weliba lahjada adinka ma taqaana Hawiye adina garanayn oo may la yirahday ku hadlaan. Xataa telefoonka markay ku hadlayaan ma fahmaysaan, af maygooday telefoonka ku hadlayaan, waxaad ka fahmaysaanna male. Xataa haddaa dhegeysa Nise idiin dhegaysato iyo ninka la yiraahdo muxuu ahaa, maha salaadii ka yimid mataqaanaa Guriceel daraad ka yimid, miya afmaamay yaqaana? Xabaddu markay socoto saraakiisha hogaaminaysa maymayba ku sheekaysanaya telefoonka. Mahad hadduu dhegeysto muxuu maymay ka yaqaan? Wuxuu ka yimid Guriceel buu ka yimid, ma maymay buu garanaya? Waxaa la rabaa siyaasadda dalka in lafdhabar u ahaata cadaalad. Xaashi Maxamuudow, waxaa weeye cadaaladda dalka Ceelbuur inaad weerarto, Wabxo inaad weerarto, Al-Shabaab inaad ka qabato. Cidda diidan Ceelbuur oo hortaagan oo Al-Shabaab dhahaya Ceelbuur ha ka bixinina waa taqaanaa Xaashi Maxamuud. Anigoo London jooga Cabdishiikh Cali Sheekh Maxamuudna, Cabdishiikh Cali Sheekh Maxamuudna waan qiyaasi karaa. Dadka diidan oo xiriirka lale Al-Shabaab oo Al-Shabaab noo jooga ha naga tegina Ceelbuur dhahaya waa qiyaasi karaa, adiguna waa taqaanaa. Hadday qabiil yihiinna waa taqaan, hadday shakhsiyaad yihiinna qof qof baad u garanaysaa. Aniguna waa qiyaasi karaa. Maxaa kaa hortaagan ood u diidan tahay adiga laftigaaga Xaashi Maxamuuda inaad fayskii koowaad dagaalka Al-Shabaab dhammaystirto oo Hir Shabeelle iyo Galmudug laga dhammeeyo? Maxaad u diidan tahay? Maxaad u istaajisay dagaalka? Qolada la sheegaya Ismaaciil Cumar Geelle iyo kan Kambaala jooga Uganda iyo kan Kenya jooga dalka Soomaaliya mayaa madaxweyne ka ah? Maxaa ka quseeya dagaalka Al-Shabaab oo face koowaad oo adigu hogaaminaysid in la joojiyo iyo in la wado? Maxaa ayaa ka quseeya dalka? Mayaa madaxweyne ka ah? Idaacadaha waxay sheegayaan kuwaasaa kula taliyey in Macawisley iyo ciidamada ay ka joojiyaan dagaalka Al-Shabaab, kadibna Etoobiya ay soo galaan, Kenya soo galaan, Uganda soo gasho, Burundi soo gasho, Jabuuti soo gasho, ciidamadaasu marka ay Al-Shabaab la diriraan. Ma adigaa kaa badiyaan Soomaaliya? Soomaaliya sida Al-Shabaab looga adkaan kara madi Xashi Maxamuud waxaa kaa badiya madaxweynaha Etoobiya, kan Uganda, kan Kenya, kan Jabuuti, miyaa adiga kaa badiya? Kan Burundi miyaa adiga kaa badiya Xashi Maxamuud? Ma ayagaa kuu sheegaya qaabka shaxda dagaalka loo dhigahayo? Ma waxaa kuu sheegaya madaxweyneyaal kale oo wadamo kale ba adiga kuu sheegaya oo haddana hayeh ka dhahaysa? Warkaa waxaan qabaa saxaafad beena weeye oo carruur yar suuqa gelinayaane. Adiga laftigaaga weeye ninka ku fadhiya oo raba Ceelbuur Al-Shabaab inay joogaan, waa adiga Xaashi Maxamuud. Ninka raba dhulka Abgaal oo Hir Shabeelle inaan laga sifaynin Al-Shabaab, ninka raba adiga Xaashi Maxamuud wey. Sababto haddaadan rabin dagaalka xawligaad ku bilowday wejigii koowaad yaad dhammaystiri lahayd, waad joojisay, adaana joojiyey. Ama ha kuu sheegeen qoladan lagu sheegay madaxweynehi Afrikaanka safka hore, amaha Salaad iyo Habargidir ha kuu sheegeen, ama kuwo kaloo Abgaala ha kuu sheegeen, ama kuwo kaloo aan Hawiyaba ahayn oo la tashato, hadday rabaan Mareexaanba ha noqdeene sida Doodishe ha kuu sheegeen. Cid kastoo kuu sheegtay in Al-Shabaab dagaalkiisa Shabeellada Dhexe iyo Galmudug iyo Hirshabeelle in la joojiyo oo Cali Jeytiya Xawaadle iyo Macawisley iyo Macawisleyda Abgaal iyo Xawaadle dagaalka laga saaro, cidda kuu sheegtay oo haye ka tiri iyo adiguba waa khaldantihiin. Barnaamijka ninka watana adiga wey. Waxyaalaha arrintaas aan warkayga ku taageerayo oo shacabka Soomaalida u sheegayo, 100 jeerna u sheegay, waxaa weeye nimanka Damul Jadiid la yidhaahdo iyo Al-Shabaab iyo nimankii Tigre TPLF iyo sirdoonka Kenya 2015 Nairobi bartankeedaan ku arkay ayagoo wada shaqaynaya, indhahayga iyo dhegahayga baan ku arkay. Anigaan idinla hadlayda Cabdirashiid Cali Sheekh Maxamed. Way wada shaqaynayeen Al-Shabaab iyo Damul Jadiidna waa wada shaqeeyaan. Hadda naw bay wada shaqaynayan, 2015 iska daa, naw bay wada shaqaynayaan. Xaashi Maxamuud hadduu rabo dalka isagaa madaxweynka loo doortaye inuu Damul Jadiid iyo Al-Shabaab labadaba isla tuuro, labadaba la dagaalamo, wuu awoodaa, laakiin muu doonayo. Damul Jadiid asagaa faraqa ku wata, Damul Jadiid asagaa ka tirsan UPD waa Damul Jadiid, asagaa xukumo madaxweyne u ah, asagaa guddoomiye u ahaa. Marka ninkaanu waa Damul Jadiid, Damul Jadiidna waa Al-Shabaab. Damul Jadiid UPD waa Hawiya u badan, hal hal xabbay ku barxeen, sida midkaan Mareexaanoo maxaanku irahdaa Doodishe iyo kan Mareexaanoo mataqaanaa Fartaag. Waxaas waxaa la dhahaa waa barxid wey. Ra'yul caalamka iyo Soomaalida baa waxaa la rabaa in UPD laba Mareexaana ku jirta, midna reedini midna Caldheer yahay. UPD aniga iyo dadka xogaha ka haya waa isku mid, UPD iyo Damul Jadiid waana Al-Shabaab. UPD waa Al-Shabaab, Damul Jadiid waa Al-Shabaab, waa Al-Shabaabka siyaasadda u matala Al-Shabaabka duurka jooga. Marka madaxweynaha Soomaaliya waa isaga ninka aan doonayn dagaalka fayska koowaad oo Al-Shabaab inuu dhammaystiro. Ninka kow barnaamijka ninka raalli ka asaga wey. Haddii ay lilaahi ka tahay Damul Jadiid buu la dagaalami lahaa, waxa ku wareegsan buu cayrin lahaa. Midkan Al-Shabaabka oo uu lahaa adeerkiis yaa Xanaan yaa Manaan Macalin Maxamuud uu lahaa Al-Shabaab wuu galay Maha Salaad, goormuu ka baxay oo nise u dhibay in adeerkiis Maxamed Xuseen Rooble oo Fahad Yaasiinkii nise xukuma yiri wuxuu la shaqeeyaa Mahad Karate, waana wada jifo cayr oo ayaanlaa